Eritrea aan tagnay, deegaan kasta jabhadaha ka jiray, deegaanka Soomaalida ONLF in Asmara laga soo kaxeeyo, Addis Ababa la imaado, Jijiga la joogo, ku dhawaad half billion lacag ka badan yaa ku baxday in ONLF howleeda la maarayo. Waa walaaladeen, kala fikir aan ahayn, nabadii lagu halgama loo baahan yahay. Shacabka deegaanka Soomaaliyeed lagu yiro walaalaha xabad isku riday looma baahna. Nabadda aan qaadano, aan wada hadalno. Deegaanka Soomaaliya miisaaniyadda la ku bixiyey inay nabadda qaataan. Khilaafkooda goormuu soo bilowday? Ururkan u dayna, iyagaa ka hadli doona. Laakiin annaga xisbi ahaan waxaa nala jira aan la shaqeyna guddiga doorashooyinka heer qaran. Markay iskhilaafeen, laga soo bilaabo xilliga doorashada la geliyey, guddiga doorashooyinka waxay noo xaqiijiyeen in lala shaqeeyo guddoomiyaha xisbiga oo xilliga ahaa Mudane Maadi. Golaha axsaabta siyaasadeed ee deegaanka ay ka mid yihiin ilaa iyo maantaan idinla hadlay, cidda soo fariisa ergada ka qayb galaan waa tiimka uu soo diray Mudane Maadi. Isna wuu ogyahay, annagana waan ognahay, markhaatina way leedahay. Intaa waxaan u yeelaynay sharciga axsaabta ee waddankaan ixtiraamno. Xilligii doorashadaan soo galnay dalka guud waxaa la qaaday doorashada ku guuleysanay, axsaabta siyaasadeed aan ka qayb gelina. Madaxweynaha guddigu u xil saaray anigaa ka mid ahaa inaan la fiirsan adeerkeen Cabdiraxmaan oo aan ku dhahno haddii doorashada idinkaga guuleystay.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Ninka hadlaya aad u jeedeen waa Maxamed Shaale, madaxa golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Shaale wax weyn ayuu fashiliyey, wax weyn ayuu daaha ka qaaday, wax weyn oo la qarinaya ayuu bannaanka keenay. Mustafa muxuu odhan doonaa? Ma weerar buu ku qaadi doonaa? Ma dagaalkii xisbigaa bilaaban doona? Ma Mustafu gabalkiisii dhacay? Maxaa Maxamed Shaale hadalladaasi ka keenay? Maxaa kala duway siyaasiga ka soo jeeda gobolka Liibaan iyo siyaasiga ka soo jeeda beesha dhexe, gobollada ay degta ka soo jeeda? Maxaa kala duway? Maxamed Shaale waxa uu gartay ee siyaasiyiinta beesha dhexe ay garan layiin maxa uu yahay? Maxamed Shaale ma la dhihi karaa gebi ahaanba siyaasaddu waa u dhalasho, gebi ahaanba aqligu waa u dhalasho, gebi ahaanba waxgaradnimadu waa u dhalasho? Ma la dhihi karaa? Hadalka maanta Maxamed Shaale uu ku hadlay ee halkaasi uu kaga hadlay waa hadal saameyn leh, waaqica dhabtaana ka turjumaya. Laakiin siyaasi ka soo jeeda beesha dhexe marnana uma hadli karo siduu Maxamed Shaale u hadlay. Garashadaana ma leh, aqligaasna ma leh. Gebi ahaana dabadhoornimada aad bay xaafaddu ugu wanaagsan tahay. Laakiin Maxamed Shaale wuxuu hadlay siyaasi xor ah sida uu u hadli lahaa ayuu u hadlay. Gebi ahaana Mustafa ayaa jawaab looga baahan yahay. Sidoo kale khiyaaray, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida weli way foolanaysaa. Siyaasaddu weli way cakiran tahay, siyaasaddu weli way cakiran tahay. Ururka ONLF saraakiishiisii weli way xidhxidhan tahay, xabsiga ayay ku jirtaa. Wariyaashii iyo siyaasiyiintii madaxa bannaanaan weli way xidhan yihiin. Da'yartii gobolka Faafan ayadoona dhallinyaradii weli way xidhan tahay, xabsiga ayayna ka buuxaan. Xaalka gobolka Faafan ayaana akhyaaray mid aad u adag oo maaragtay laysku ugaadhsanayo ama goobaha sida weyn layskugu weerarayo ayuu noqday gobolkii Faafan. Xaaladda gobolka Faafanna ma aha mid ee maaragtay hadda halkan lagu soo koobi karo. Isbeddel weyn baana la rajaynayaa oo xagga heer federaal ka yimaada. Mustafa oo jilbaha dhulka dhigtay, jilbaha dhulka dhigtay, yirina waxaan diyaar u ahay wadahadal iyo wadaxaajood iyo cid kaste oo ila fadhiisanaysa ayaan diyaar u ahay. Asna gacmaha ayuu taagtay. Inkasta oo weli qabaalku uu xiimayo, weli qabaalku uu xiimayo, dagaalku uu weli socdo, xabsiyadii aan la booqan karin ayadan halkeedii. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi. Waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi dadku waxay leeyiin wax weyn ma soo kordhin doono Axmed Macalin Fiqi, inkasta oo wasaaradda arrimaha dibadda intii uu ahaa uu shaqooyin badan soo qabtay, dagaal badanna uu soo galay, dalkana waxyaabo badan oo madax banaanihiisa uu usoo difaacay. Haddana waxaa la leeyahay Xasan waxau ka urinayaa inuu bal u difaaco meelo hadda laysku haysto oo goobaha dagaaladaha, bal inuu wax ka bedelo ama beeshiisa uu dagaalka soo geliyo, maadaama beeshiisu saameyn ku leedahay gudaha dalka markii la dhaho goobaha dagaalka in maleeshiyaad badan la helo oo gurmada. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, aan dhaho wasiirka arrimaha dibadda, ayaa loo magacaabay Beela aan weligood qabanin ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya heshay. Ayadana waa siyaasad cusub oo ku soo biirtay siyaasadda Soomaaliya. Dhankaas iyo Addis Ababa, Addis Ababa weli waxaa ka jira kulamo xasaasi ayaa ka jira uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, loogana hadlayo amniga dalka iyo xogaga TPLF oo ku hanjabaya inay weerar gorile ah bilaabayaan oo guura bahallayn ah Addis Ababana lagu galayo, sidaana aan lasusi dul saarnaan karin. Inkaste oo Abi uu ku faanay inuu kumaandoos badan oo jawaab ka bixin doono cid kasta oo soo weerarta uu diyaariyey, iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada khiyaaray, barnaamijkana sii sheergareeya, saaxiibadiinana aayar gaadhsiiya barnaamijka si ay ugu xidhnaadaan kolba warka deg deg ee soo dhacay. Aynu u gudagalno. Maxamed Shaale waa madaxa xisbiga Barwaaqa laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Shaale nin ay isku fac yihiin baa jira, nin ay isku shaqooyin hayaan baa jira, oo sheegtay inuu saddex gobol uu u yahay siyaasiga ugu tunka weyn ee dowladda hadda jirta ee deegaanka Soomaalida ugu jira. Waa Cabdi Hurre. Maalmo saacado ka hor wuxuu soo qorayay hadallo dabadhoonnimo ah. Dabadhoon ma taqaanaa? Dabadhoonku kolba wixii loo diro ayuu sameeyaa. Markii la dhaho hasha maraq, wuu marqaa. Hasha oo khatarteeda leh, laga yaabo gel wuu kala toojiysan yahay. Hal habad la dhahaa jira, habad oo haddii naaska la qabto iyo haddii la hoos mara aan dan ka lahayn, iyo hal markaad naaska taabato haraati wadnaha kugu goynaysa, bac tumanaysa, geedaha jidhaysa. Marka dabadhoonku khatar kasta asaga ayaa loo diraa, ama ha ku faa'iido ama ha ku khasaaro. Cabdi Hurre oo dabadhoonka ugu weyn ee saddexda gobol ee gobollada Erar iyo Nogob iyo Qoraxay sheegtay inuu yahay siyaasiga hadda xisbiga talada hayo ugu dhex jira uu yahay, waa dabadhoonka sida weyn loo diro ee markasta khataraha lagu tijaabiyo. Wuxuu doono ee wixii xun oo dhan baana loo diraa, wanaagga looma diro. Aqligiisana ma isticmaalo, garasho siyaasadeed iyo xigmad uu ilaahayna kuma hadlo, laakiin waxuu ku hadlaa ereyba ereyga uu ka xun yahay, ereyba ereyga uu ka xun yahay ayuu ku hadlaa. Waana nin og wax ka dambeeyay inuuna jirin, waxa ka horreeyeen inuu yahay un inuu dalka ka baxsado. Waa nin taariikhdiisu ay intaa un tahay, wanaagna hore loogama soo baran, wanaag kan lagama soo. Lakiin ninka ay isku facayihiin waa ninkii hadalkiisa aad dhegeysanayseen, Maxamed Shaale. Waa nin dhalinyaro oo da'yar, waa nin xigmad iyo aqli iyo gebi ahaanba waaqica dhabta ah siduu doona uga hadli karaa. Waa nin la dhihi karo siyaasaddiisa xor buu yahay. Waxaa la dhihi karaa siyaasiga kale beelahaas ka soo jeeda siyaasadda xor maaha, laakiin siyaasiga muxuu caddeeyey inuu siyaasadda xor yahay. Waxyaaba badan buu ifiyey. Waxyaabaha uu ifiyey waxaa ka mid ah ururka ONLF. Wuxuu yidhi weli shirarka ay qabtaan guddiga doorashooyinka iyo shirarka xisbiyada waxaa soo xaadira, buu yidhi, xubno ka socda guddoomiyaha ONLF ee rasmiga ah. Waa siduu hadalku u sheegay isagu, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey ayaa soo xaadira, buu yidhi. Anuu ma sheegin, buu yidhi, inay guddiga doorashooyinka komishinku ay dhowaan wax kala soo saari doonaan ama ay dhihi doonaan guddoomiyihii hore wuu ka tegay meesha, guddoomiye kalaa yimid oo ONLF. Laakiin hadda xaadirkan wuxuu yidhi xisbiga rasmiga shaqeeya waa xisbiga uu guddoomiyaha u yahay Maadey. Sidoo kale fariin buu u diray adeer Maadey oo ka qudhigeed u baahan talo wanaagsan in la qaatay inay tahay yuu diray ninka la dhaho Maxamed Shaale. Wuxuu yidhi xisbi haddaad tahay oo xisbinimo laguu diiwaangeliyey, xisbigaada inaad dalka dhexdiisa kaga halgantun baa kugu habboon. Adoo xisbi ah inaad dagaal ku biirto ama halgan aad u baxdo ood ka baxdo, waxaa ka horreysa, buu yidhi, inaad xisbinimadii aad ka baxdo, aad xisbinimadii meesha waan ka saaray, laakiin xisbina waanahay, dagaalla dowladdii baan kula jiraa oo qori baan wataa, isma qabato ee odayga qudhigiis waa inuu dib isu qabto, buu yidhi. Ayadana hadal fiican buu u diray oo shuruucda dalkaaba diidaysa dee anoo xisbi haddana dagaal baan kugula jiraa, wax shaqaynaysa maaha. Marka hore waa inaad xisbinimada ka baxdo, kadibna aad mucaarad la yaqaano noqoto. Marka Maadey weli waxbaa u hadhan, siyaasaddii iyo fadhiyadii dib waa ugu laaban karaa xisbinimada ayay ka dhigan tahay. Gebi ahaanba xoogagii dhinaca dowladda u janjeeray ee Cagjar sheexa ka qaadan jiray, anugu sheex ka qaadad baan u aqaanaa, ilaan shirweyne xisbina laguma dooranin, dowlad federaal oo aqoonsanna ma jirta iyo xisbi iyo guddi doorasho heer federaal oo aqoonsanna ma jirtee. Ayaguna hadalkaasi qac weyn buu ka yeedhsiiyey. Marka Maxamed Shaale wax badan buu ifiyey, wuxuuna sheegay inuu dalku uu qawaaniin leeyahay, qawaaniinta ciddii ka hor timaadana amnigeeda khatar ku ah iyo xisbigaana in lala halgamayo, laakiin wadajirka iyo nabadda iyo cid lagu xadgudbi kara inay jirto. Sidoo kale madaxweynihii hore Ee deegaanka Soomaalida Khadar Macalin u mahad celiyey, si weyn buuna u sharfay. Wuxuu yidhi adeerkay buu yidhi Khadar, madaxweynaheena sharaf baad naga mudan tahay, kuga xadgudbi mayno, erey xanaflana ku dhihi mayno, wixii wanaagaad noo tilmaantayna waan qaadanaynaa, wixii khalada kaa dhacayna ee adeer de anagu kuguma colaadinayna buu yidhi. Ayadana si sharaf lagu hadlay. Marka waxaan leeyahay Maxamed Shaale, guulayso, cimrigaana ha jiro. War barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mida kulmi doona, sidaa ay nabadgelyo.